CK fanaan maaha. Dhagaama maqashay? Ismaaciil Xaaji, adaa kula hadlaya. CK fanaan maaha, waa youtuber Soomaaliyeed. Sidii wuxuu shaqeeyaa youtuberada caalamka, youtuberka Soomaali u dhaafo, caalamkula tartamaya runtii. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel kastaa joogtaan, daawada, kusoo dhawaad YouTube-kayga Abu Official. Waa walaalkii saaxiibkina leh isug soo dhaqo wanaagsan oo weliba xiise leh. Haddii aad ku cusub tahay daawada, fadlan subscribe noo saar, like-tiga soo badi, like noo saar, asxaabtaada qaraabo sii sharka. Aad iyo aad umasiti daawade. Baryahan waxaa dhex socda social mediaga runtii wax waaliya ayaa dhex socda. Markaas aan Soomaali nahay, runtii inaan isqabqabsano amase inaad maaragtay qofka caankaha naga soo dhex baxay inaan xagaxagano oo waxa maaragta Soomaali lagu ogyahay. Markaas qofka caanka bulshadayna kasoo dhex baxay, halkaa aan maaragtay aan u hiilin lahayn, aan garab joogi lahayn, sacan ku tumin lahayn, ayaa maaragtay qofkii waxaa lagu bilaabay inaan la xagxagto. Waad ujeedaan waxaa dhex socda maaragtay social mediaga. Sharmaboy waad ogtihiin, haddana xalay baan u jeeday Nimca Joker. Marka beryahan waxaa dhex socda social mediaga ama baraha bulshada oo wax laga yaabay Soomaalida ama wax maaragtay runtii kusoo badatay beryahan bulshada Soomaalida oo wax laga yaabo. Markaas runtii waa wax dhaqankeena amase Soomaalida lagu ogyahay. Runtii haddii aan Soomaali nahay, haddii uu qofku naga soo dhex baxo, inaan xagxagano ama inaan wax ka sheegno, inaan xaasidno, waa wax dhaqankeena Soomaalida. Markaas waa wax dhaqankeena. Markaas dadkaa kale ama qowmiyadaha kale kuma arkaysid. Qowmiyadaha kale, ama caddaan noqoto ama Afrikaan noqoto, qofka hadduu kasoo dhex baxo ma xagxagtaan, hore usii wadaan inay gacan qabtaan oo ay maaragtay sacabka u tumaan mooyaane inay xagxagtaan xaashay ka tahay. Markaas waxaa Soomaalida ay lagu ogay. Markaas CK iyo oo maaragtay fanaanka oo maaragtay Zabi, waxa magaciisa waa igu adigaya marka qaarkood iska ilooba. Wiilka iyo CK ayaa maaragtay isqabsaday. Wixii maaragtay ka dhex dhexeeya Allahu aclam, wixii maaragtay dhexdooda dhex taala anagu war ma hayno. Inaan ku xadgudubno amase inaan wax ka sheegno meesha lama baahno, waayo labadooda wax ka dhexeeya lama oga. Qaar youtuber aad arkaysaa inay iska hadlaan oo maaragtay. Kadib waxaa soo dhex galay Ismaaciil Xaaji. Ismaaciil Xaaji waxaan leeyahay, horta CK waa nin maaragtay markii horeba gacan. CK waa ninkii YouTube-kaagii hore gacan weyn ka geystay runtii haddaa la sheego, gacan ku qabtay oo maanta heerka taagantii uu gaarsiiyey. Runtii inaad maanta aad ku jajajtido ood maaragtay aad wax ku sheegtido wax laga qorxay. Markaas CK fanaan maaha. Dhagaama maqashay? Ismaaciil Xaaji, adaa kula hadlaya. CK fanaan maaha, waa youtuber Soomaaliyeed. Sidii wuxuu shaqeeyaa youtuberada caalamka, youtuberka Soomaali u dhaafo, caalamkula tartamaya runtii. War qof kastaba maaragtay heerku taagan inaa la sheegay weyaan. Inaad maaragtay indhahaas ka qabatid ama horumarka qof walaalkaa sameeyey inaad indhahaas ka qabatid lama baahno. Markaas CK waa youtuber Soomaaliyeed oo caalamka la tartamaya. Ismaaciil Xaaji, may maqashaa? CK aan kugu celiyo, CK waa youtuber Soomaaliyeed oo caalamka la tartama. Sidii caalamka youtuberada caalamka international, Ingiriiska abaad waa international, sida youtuberada caalamka ay u shaqeeyaan. Waad ujeedaa, youtuberada caalamka waa youtuber heese dhinac heeso ku tutuuranaya, heeseer oo dhowr heesu leeyahay. Haddana maaragtay youtuber saas u shaqeeyaan. Inaa meel aad ku koobnaatid lama baahno. Vlog samee, caalamka kusoo duur, showyaal iska qabso, heeseer iska tutuuro, waa youtuber qofkaas. Marka CK, Ismaaciil Xaaji, CK waa youtuber Soomaaliyeed oo caalamka la tartamaya. Adiga faa'iiday ku tahay, aniga faa'iiday tahay, haddaan Soomaali nahay faa'iiday noo tahay. Markaas qof walaalkiin youtuber Soomaalida oo caalamka la tartamaya, haddii maaragtay goob la dhigo youtuberada maaragtay oo channel kastaba youtuberada oo mase wuxuu sameeyo la eego, to runtii aan uu soo galaya CK. CK uu soo galayaa tartanka. Marka la dhex galo YouTube-kiisa, la dhex galo oo maaragtay loo fiirsado oo maaragtay lasii eego wuxuu sameeyey amase siduu shaqeeyo, runtii uu la tartamayaa youtuberada kale. Waa youtuber dhinaca heesa, vlogger sameeya, showyaal qabta. De markaas adigna faa'iido ku tahay, anigana faa'iiday tahay. Marka Ismaaciil Xaaji, Runtii inaad waxyaalaha ku heshi maaha. Ninkii markii shalay ku gacan qabtay, qof walaalkaa shalay ku gacan qabtay, inaad maaragtay aad ku jasistid oo maaragtay hees kale la qaaday inaad ku farxdid oo aad ku qoshisid lama baahno. Haddana wax khalad ku gashay xaaskiisii ama hadday furaan, Ilaah waa og. Anigu maaragtay bini aadam ana hadda wixii maaragtay anigu ma oranayo way isfureenoo way kala tegeen, afkay kama soo saarayo. Gabadhaasi inaad maaragtay ashaaro u samaysid waa khalad wey. Markaas waxay khalad u tahay ku sheega adoo og ina wiilka aad wax naga dhexeeyaan amase xurguf naga dhexeyso, sidee baad usoo qaadan karaysaa gabadhaas aad maaragtay aad Instagram ku dhigaysaa sawirkeyga? Waa khalad. Sidee baad usoo qaadan karaysaa gabadhiisa inaad Instagramka amase aad social media soo dhigtay sawirkeyga oo shoorad u samaysay? Waa khalad taas, khalad waa gashay, waa khaldan. Ismaaciil Xaaji, haddaan youtuber Soomaali aan nahay, de waa inaan khaladkaan ku sheegan walaalkayo CK. Waan taageersanay anigu shaqsanteeda waan taageersanahay, waa youtuber Soomaaliyeed. In markaa muuqaaga loo fiirsado Ismaaciil Xaaji, dee qaabki waxaad u libsan tahay CK oo kale. Haddii loo fiirsado marada uu madaxa saarto CK, fanaanadaha uu xidho, waa qaabka CK. Markaa qofkaasi waan maaragtay sidii uu sameeyaan sameynaya, waan ku dayanaya, haddana waan caayaya oo maaragtay waan ka xaasidaya. Ismale dadkaa kale maaragtay caana qoomiyadaha kale ama cadaanku, qof hadday maaragtay qof markuu taageero ama YouTube markay taageero ama fanaan wuxuu doon dee sacabka ku tumaayo oo siduu halku mar maraya oo kama xaasidayo. Xaasid waxa kama aragsid oo ma xaasidayo oo halku mar marayaayo uu isku eekeysiinayaayo, wuxuu sameeyo uu sameynaya oo xaasid waxaas ka dheerow oo ma xaasidayo qofka marka. Laakiin Soomaalideena qofkaasi waan jecelnahay, waan taageeraa oo maaragtay dharku xidhaan xiranaya, qaabku u eegaya isku eekeysiinaya oo wuxuu sameeyaan sameynaya, haddana waan xaasidaya, haddana waan caayaya, haddana waan kasoo horjeedaa. Waa wax laga yaaba marka runtii, waa wax laga yaaba. Qof waa taageertaa, haddana wax baan ka sheegi, waan caayi oo maaragtay waan isku ekeysiinayaayo, wuxuu xidhaan xiranaya, haddana waan xaasidaya oo dharku xidhaan xiran, qaabku sameeyaan u sameyni, siduu u dhaqaaqan u dhaqaaqay, haddana waan xaasidi, waan caayi. Wax laga yaaba markaas. Waxaa leenahay CK, runtii shaqsanteeda waan ku taageeraa, meel fiican baa socotaa. Qofku markuu horumar gaaro oo meel fiican socdo, xaasid iyo lagama waayo markaa inuu xaasidku uu ku jiito oo maaragtay oo dhulka ku dhigo maaragtay ma waayis. Markaas maxaa u fiican, maxaa wanaagsan inaad hore u socotid, gadaal aa u eegin, gadaal aa u fiirsan, hore soco, hawshaas ka wado oo maaragtay dadaalkaas sii wad, garab taaganahay, hore socon ku leenahay, xaasidkaaga ha u jabin. King CK, hore socon ku leenahay. Ismaaciil Xaaji walaalkay, waxaan leenahay walaalkayo, sheekadaasi halkaa ku jooji. Waan u jeedaa inaad maaragtay aad muuqaalo soo sameysay, aad ku jejeedsisid. Qof kasta oo garaad leh uu ogyahay inaad maaragtay aad jeesjees awadid. Marka waxaa leenahay jeesjeeska awadid iska jooji. Ninka ninkii uu shalay walaalka ahaa oo maaragtay aad isku fiicnaadeen, waxaa iska jooji. CK waxaa leenahay hore u soco, cadowgaaga ha u jabin, hore u soco ku leenahay CK. Dehee cadowgaaga ha u joojin, hawshaada hore wad.